Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku xanibeen ku dhowaad 30 gaari oo sida la sheegay qudaar usoo siday magaalada Muqdisho. Inta u dhexaysa deegaanka Lamber 60 iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Ceel Wareegow oo ku dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in gaadiid u dhexeeya 25 ilaa iyo 30 gaadiidka qudaarta qaada ah ay Al-Shabaab ku xanibeen, iyadoo sidoo kale ku dhowaad 30 ruux oo u badan wadayaashii gaadiidkaasi inay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Lama shaacin sababta ay Al-Shabaab u xayireen gaadiidkaas, laakiin saraakiil ka tirsan waa Al-Shabaab ma aanay shaacin sababta ay gaadiidkaas u xayireen, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in marinkii ay gaadiidkaas isticmaali jireen ay Al-Shabaab ka weeciyeen, iyaga oo horey xanibaad u saaray Al-Shabaab magaalada Marka. Shalay ayaa sidoo kale waxay Al-Shabaab gubeen mid ka mid ah gaadiid isticmaalayay, waa gaadiid kusoo jeeday magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale deegaanka Muri la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay wade mid ka mid a gaadiidka qudaarta qaada ah. Sidoo kalena ay Al-Shabaab dabqabasiiyeen gaadiid qudaar usoo sideen magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaana faahfaahin ka bixin sababta ay sida gaarka ugu beegsanayaan gaadiidka qudaarta keena magaalada Muqdisho. Lamber 50 ilaa iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Lamber 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay dadka deegaanka sheegeen inay ku xaniban yihiin gaadiid fara badan oo la sheegay inay Al-Shabaab diideen inay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan si qudaarta ay sidaan ay u keenaan magaalada. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa arrintan ka gaabsada, laakiin saraakiil ka tirsan maamulka degmada Marka waxay xaqiijiyeen in gaadiidka aadi jiray magaalada Muqdisho uu xaniban yahay, laakiin kii tegi jiray magaalada Marka ay soo maraan wadada xeybta oo ay magaalada si caadi ah u tagaan. Dhowaan ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab hore gacanta ugu hayeen waxaa la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ilo ku dhow dhow dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay ka biyo diidan yihiin deegaanadii lagala wareegay in gaadiidkan ay soo maraan oo ay go-doon gelinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo gaadiidkaas qudaarta ay keeni jireen. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab shalay rasaas ay la dhaceen gaari sida la sheegay qaad geyn jiray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Beriire oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose iyo xanibaada saaran gaadiidkaas wixii kasoo kordha radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mareykanka uga qeybgalaya shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay u amabaxay magaalada Washington ee dalka Mareykanka oo uu uga qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa looga hadlaa horumarada maaliyadeed, caqabadaha iyo wixii ka hirgalay qorshayaashii maaliyadeed ee lagu soo bandhigay shirka guga. Ayaa waxyaabaha sanadkan looga hadlayo waxaa ka mid ah barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale inta uu joogo Washington waxa uu kulamo gaargaar la yeelan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF oo uu kala hadlayo in Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan soo gaartay. Gudoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo ka mid ah xubnaha shirka ka qaybgalaya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Runtii waa shir weyn oo ka hadlaya dee runtii maamul wanaagga iyo habwanaag, magaranaysa, dhaqanka xisaabaadka. Laakiin anagu dhinacaanu ka qaabilsanay baarlamaanka waxa weeye 61 dal baa xildhibaanadu ka yimaadeen, waxa ay ka qaban karaan dalkooda xagga shuruucda ee ku saabsan horumarinta, magaranaysa, maamul wanaagga, dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, shuruucda ku saabsan amniga, adeega bulshada, siiba xisaab wanaagga, lanna IMF iyo World Bank xaggaasay kasoo galaan iyaku, iyo ilaalinta, magaranaysa, hantida ummadda. Wallahi runtii dee horta hawsha xukuumadda wadda annagu korjoogteyn baanu ku leenahay, laakiin dee kore arrimaha meesha loo yimina waxa weye lasoo bandhigo, xukuumaddu ay soo bandhigto iyo hawlihii ay qabatay. Kolleyba dee anigu runtii saad og tahay waxaa soo baxay report ka soo baxay hanti dhowrka, kaasoo xoogaa dhinaca baarlamaanka iyo annaka xoogaa nayaro gelinaya walaac iyo shaki oo u baahan runtii dib lasugu noqdo oo la ogaado bal habkii lagu maamulay miisaaniyaddii iyo, magaranaysaa, mucaawanooyinkii dalka soo galay. Marka taas waxay waa muhiimad taas sida loo maamulo inbaa kolleyna hadhowta deymaha loo maamuli doonaa. Marka waxaan doonaya inaan hubsanno maamul saxi jiro.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan qorshaha deynta looga cafinayo dalka, iyadoona ku guuleysatay shuruudihii ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horeeyey, waxaana hadda socda shuruudaha wejiga afaraad ee deynta looga cafinayo Soomaaliya.
Waxaa xal laga gaaray xiisad ka taagneed deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku baxay kadib markii dagaal uu ka dhacay deegaankaas, iyada oo welina ay taagneed xiisada u dhexeysa ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo deegaankaas gacan ku-hayntiisa ku murunsanaa. Xiisadda ayaa u dhexeysay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan hoostegaya maamulka deegaankaas, kuwaasoo maalin ka hor dagaal uu ku dhex maray deegaanka Lafoole, kaas oo khasaare geystay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo xubno kale oo ka mid a maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deegaankaas u tegay in la xalliyo xiisada u dhexeysa ciidanka ku wada sugan deegaankaas, iyada oo ay kulan la qaateen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Najax oo ka hadlayay sida khilaafka ay u xalliyeen ayaa waxa uu sheegay inay xalliyeen khilaaf soo kala dhex galay maamulka deegaanka Lafoole iyo ciidanka amniga, waxaana uu sheegay inuu arrintaas kaga mahad celinayo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka ciidamada amniga kaalinta ay ka qaateen xalinta khilaafka ka taagnaa deegaanka Lafoole. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in deegaanka Lafoole iyo shacabka ku nool deegaankaas ay ammaanka kala shaqeeyaan ciidanka ku sugan deegaanka si looga hortago waxyaabo lidi ku ah ammaanka ama isku dhacooda looga faa'iideysan karo. Saacadii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay dagaal ka dhacay deegaanka Lafoole iyo xiisadda ka taagneyd, taasoo keentay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu kusoo baxo. Hore ayaa arrintan waxaa ku muran gacankuhayntiisa waxaa la sheegay inay ku murunsan yihiin maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo si qoto dheer uusan u faahfaahin nooca xal ee la gaaray, laakiin waxa uu kusoo koobay in arrintaas xal lagu dhameeyey. Wararka saaka aynu ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay sheegayaan ciidanka ammaanka ee magaaladaas ay howlgallo ka sameynayaan xaafado ka mid ah degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in ciidanka xalay waqti dambe ay howlgalka ka bilaabeen xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo guri guri ay u baarayeen. Booliiska ma aanay faahfaahin howlgalkooda ujeedada ka dambeysa, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dad u badan dhalinyaro lagu qabtay howlgalka inta uu socday. Magaalada Boosaaso ayaanay jirin 24kii saac ee lasoo dhaafay wax ka baxsan ammaanka oo ka dhacay, taasoo loo aaneyn karo in howlgalka uu ka dambeeyey. Laakiin si guud howlgallada ay sameynayaan ciidamada Puntland ayaa ka socda degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Garowe, iyada oo magaalada Boosaaso ay qeyb ka ahayd magaalooyinka ugu amniga xun deegaanada Puntland, inkastoo howlgalladii xiriirka ah ee magaalada laga sameeyey ay wax badan ka bedeleen deganaanshaha magaalada. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in duulaanka Turkiga uu ku qaaday xuduudda Syria uusan ahayn mid lagu qaaday xuduudahooda, waxaana uu intaa ku daray in Kurdiyiinta oo xulufo la ahaan jireen Mareykanka aysan malaa'ig ahayn, sida uu warka u yidhi. Mareykanka ayaa cambaareyn xoogan kala kulmaya tallaabadii uu ciidamadiisa ugala baxay dalka Syria, waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in arrintaasi ay sahashay in Turkiga uu ka tallaabo xuduudda uu la leeyahay Syria. Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Mareykanka uusan ahayn booliiska caalamka. Waxaa la joogaa xilligii ciidamadeennu ay dalka kusoo laaban lahaayeen, ayuu yidhi Trump. Xubnaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka Mareykanka oo ay ku jiraan kuwa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ayaa cambaareeyey tallaabada uu Mareykanka ciidamadiisa ugala baxay waddanka Syria. Turkiga ayaa usbuuc ka hor duulaan xoogan ku qaaday waqooyiga Syria si uu halkaas uga saaro xoogaga Kurdiyiinta iyo YPG.
Islamarkaana uu deegaanada xuduudda ku dhow uga sameeyo aag nabdoon oo uu dejiyo malaayiinta qof ee qaxootiga reer Siiriya ah. Howlgalkaas Turkiga ayaa bilowday kadib markii Madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in dalkaasi laga saaro ciidanka Mareykanka. Ciidamada militariga Turkiga oo garab ka helaya maleeshiyaad maxalli ah ayaa bilaabay dagaal ay deegaano u dhow xadka ay la wadaagaan Syria uga kicinayaan xoogaga Kurdiyiinta.